Jaaliyadda reer Awdal, Salal iyo Gabiley ee magaalada London ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyeen Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba Sharmaarke Axmed Geele oo ka mid ahaa wafdigii kasoo qayb galay xuska 18-ka May ee magaalada London. Waxaana xafladaasi soo dhaweynta ay u dhacday sida tan.
Maanta oo ay bisha May tahay 25, sanadkuna uu yahay 2014-ka, waxaa ii sharafa inaan caawa halkan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo wafdi uu ka mid yahay. Oo inoogu yimi magaalada London ama dalka Ingiriiska. Xafladdanna aan u samaynayno caawa oo xaflad soo dhoweyna oo ay jaaliyadda gobollada Gabiley, Awdal iyo Salal ay soo agaasimeen. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, ku soo dhowaada waddanka UK iyo London. Wafdiga oo ka koobnaa runtii saddex mas'uul oo uu ka mid ahaa Axmed Yaasiin iyo wiilkan da'da yar leh oo halka ka muuqda, Sharmaarke Cabdilaahi Geelle, Axmed Geelle, aabihii kolley waxaan isku hayn, isku waqti baanu ahayn. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada waddanka Ingiriiska iyo magaalada London gaar ahaan oo aynu caawa fadhino.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta iyaga aad baan idiin soo dhoweynayaa. Xildhibaanku fariin buu igaga tegay habeenkii dhaweyto, wuxuu igu yidhi: "Waar anu dad badan baan u baahanahay," buu yidhi, "oo reer Awdala, dad badan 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 baan u baahanahay," buu yidhi, "oo reer Awdala." Waan garanayaa wuxuu waxa iigu sheegayo. Wuxuu iigu sheegayey inuu la kulmo ugu yaraan 1000 qof markay ugu yar tahay, inuu la kulmo uu doonayey, waayo wuxuu arkayaa oo uu og yahay xaqaa'iq uu og yahay uu hayaa isagu danta dadkeenna ugu jirta iyo gobolkeenna Somaliland buu og yahay xildhibaanku.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyi, inamada dhalin yar, inamada dhallinta yar ee inoo yimiday waxaan ku soo dhowaynaynaa wejiga Ilaahay, wejiga Nebi Maxamed, wejiga Soomaalinimo, wejiga Somaliland, wejiga magaca Gadabuursi, wejiga dadkeenna UK baan ku soo dhowaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan reer London, maaragtay, maxay ahayd inay dee odayaashu hadallada yidhaahdeen baa soo dhoweyn ku filan Axmed Yaasiin iyo Sharmaarke. Yani taasaan, maaragtay, maxay ahayd inay isleeyahay way warkii way dhammaystirtay. Malaha sababta halkan la yidhi Maxamuudow soo dhoweynta adigu samee, waxaan malaynaya waxa la yidhi nimanka lagu tuhmayey inay meel kale taageeraan baa la yidhi oo telefishinka malaha laga arko samaynu ka dhiganaynaa. Marka walaal, marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Sharmaarke. Cabdi Axmed Yaasiin buu gudbinayaa, dabadeedna halkaasaan warka sii wadaynaa insha Allah haddii Ilahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي رفع السماء بدون عمد وفرش الأرض وجعل فيها رواسي شامخات. أما بعد، dalkii waxaanu kaga nimi ama Somaliland waxaanu kaga nimid guud ahaan iyadoo nabada. Horta waxaanu ka nimid dalkii iyadoo Burco la joogo aw Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ka dhex xidhi maanu goosan ee ictiraafka ee xorriyaddeedii baan la soo noqonnay. Waxaanu ka nimid dalkaas, kamaanu iman dal aan qariib ku nahay, ee waxaanu ka nimid dal intii isku tegeen iyagoo la waan goosanay dahaye aw Sheekh Muuse oo keliya ka dhex xidhi war maanaan goosanay, ictiraafkayga waxaan la soo noqonay madax bannaanadeedii. Erey loo qoray oo reer Boorama u qoran baanu ka nimid. Waxaanu ka nimid dal calankiisa uu iska leeyahay, heestiisa iyo samayntiisaba Sheekh Muuse Xasan Sheekh Muumin Gorod, Allah yarxamu. Waxaanu ka nimi dal annagu cid aanu ka saarna mooye annagu aanaan dee ka bixin oo annagana la baryin.
Laakiin annagu aanu leenahay, aanu u aragnay inaan annagu leenahay oo kaanu doonnay waa dhowaan ka saarayna. Guud ahaan dalkaynu ka nimid ama gobolkaan ka imid waxbarashadiisu way wanaagsanayd. Jaamacaddii Camuud ee midhaheegii ama aasaasayaasheeda maanta in ka mida horteeda fadhida inaan dalkay kaga imid, sidii baa dhabarka loogu xidhnaa, sidii bay tirada ka soo qayb galaysaa kor ugu sarraysay, sidii bay kumanaan iyo kumanaan wixii 20-ka qof ka bilaabmay ugu jiraan, sidii bay dhallinyarada meesha ku jirtaayey dhammaantood iyagoo culayska qurbaha ka haysta iyo horumarka ay rajaynayaan, laakiin meel ka muuqata aynaga ku dhoweyn, iyagoo qalbiga hoosta ku haya isku lahaa markaanu meelahaas kugu nimaadno, alla ilaha dhera gun leh gaajo gobanimo laa dhaanta, halkaygaanu iska joogay wuxuunbuu Ilaahay ka keeni. Dalkaanu ka nimi noocaasu ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qurbo joogta sharafta leh ee reer UK ee reer Awdal, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh ee aad ogaalka ugu tihiin dadkiinna. Abaalmaguda waa wecel baa la yidhi. Qurbo joogga reer Awdal, kaalinta aad ku leedihiin bulshadiinna, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto nolosha oo aad 70% in ka badan biilkooda soo dirtaan, mahad baan idinka hayaa, waan idinku mahadnaqayaa. Annaga iyo wafdiga iyagan imaatinka iyagii haddeerta halkan aynu nimid, sida diiraneed noo soo dhaweysayna waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jaaliyadda aan tirada badnayn ee tayada badan ee reer Bristol ee uu suldaanku hormoodka u yahay. Sidii qiimaha lahayd ay iigu soo dhoweeyeen magaalada markaan ku booqday baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Anigu Soomaalida ma necbi, reer Muqdisho ma necbi, waan jecelahay, waa ummad Soomaaliyeed. Inay wax noqdaan baan la doonayaa, inay dowlad noqdaan baan la doonayaa, inaan deris wanaagsan noqonnaan la doonayaa. Laakiin anigu markaan dantayda ka hadlayo, maslaxadda gobolkayga markaan ka hadlayo, siyaasaddaydu waxay based ku tahay waxa xukumo ee go'aamiya maslaxaddiina, maslaxadda ubadkeenna, maslaxadda dalkayga iyo gobolkayga. Marka waxaan idhi dee maslaxadii iguma jirto. Allah u naxariista Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo dee aniga sheekhaygii siyaasadda ah, niyo nimayo lama dafiro waxe, aniga Sheekh Muuse waa sheekhaygii siyaasadda. Wuxuu yidhi 1976 December iyo madaxayga kusoo dhacday inaan dib u noqono oon Muqdisho ayna waxbay noolin. Haddee ogaada, Siilaanyo uu uga horreeyey Somaliland doonka moogta. Siilaanyo Sheekh Muuse uga horreeyey, isagoo editoogii buu baxay uu SNMta galay. Madaxweynaha waa madaxweyne qiimo leh, waan idinka warrami doonaa. Maxay maslaxaddu tahay aan ka duulaynaa? Ilma adeerayaal, anu haddaan helay madaxweyne diyaar laa inuu dekadii la dhiso, haddaan helay madaxweyne diyaar laa inuu dariiqii sameeyo, haddaan helay madaxweyne ah in waxaan tabaya inuu wax kastoo ka suuragelaya wax ka qabto, dhegaysto, tixgeliyo, qiimahayga yaqaan oo waayeela, dee waxaan ku doorsado oon maalinkaa maanta idhaa leele meene Laascaanood buu roob ka soo onkodaya, waan garan waayey. Taasaan idiin qaaday. Masaalix shakhsiyadeed idinma weydaarsanoo maba aqaano, dee bakhaaradaydaanan dariiqiyo idinku dhisan haddaan in yar idin siisanayo. Ilma adeerayaal,